Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arbaco, 31-ka bisha saddexaad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn:
Mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka ah oo xarunta Villa Hargeysa ugu socda kulan ajandihiisu ay shaki badan ay ka muujiyeen xildhibaanada mucaaradka.
Xildhibaanada mucaaradka oo sheegay in ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo is hortaag oo isku sameeyeen xilli ay doonayay inay galaan xarunta baarlamaanka.
Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo shacabka Soomaaliyeed uga digay inay isticmaalaan tallaalka COVID-19 oo dhowaantan Soomaaliya laga bilaabay.
Dowladda Kenya oo ka digaysa suurtagalnimada weerar Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkeeda.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan rasaas culus oo laga maqlay meel ku dhow xarunta madaxtooyada dalka Niger.
Golaha ammaanka oo Xuutiyiinta Yemen ku eedeeyey inay la shaqeeyaan dagaalamayaasha Alqaacida iyo Daacish.
Intaad maqasheen waa qodobadii warka ugu door karoona. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warka oo faahfaahsan.
Aan ku bilaabnay, saaxiib yaal, mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa goordhow xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa ugu furmay kulan ajandihiisu shaki badan ay ka muujiyeen xildhibaanada mucaaradka, islamarkaana dood adag ay ka taagneyd qaabka markaas ay kulanka u furmayo iyo sidoo kaleeta wax looga hadlayo, maadaama cabasho badan ay ka jirta in ay mudanayaashu ay sameynayaan muddo kordhin 2 sano ah oo hayadaha waqtigooda dhammaadana ay u sameynayaan. Waxaana sidoo kale socda hadda khudbadda ay jeedinayso wasaaradda caafimaadka, wasiirkeeda Fawziya Abikar Nuur, iyo sidoo kaleente mudanayaasha golaha shacabka oo ansixiyey laba xubnood oo markaasi ka mid noqonaya mudanayaasha amanraade, laba xubnood oo ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha, kuwaas oo cod gacantaag ah ay ku ansixiyeen mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana waxaa labadaas xubnood ee guddiga madaxa bannaan u codeeyey in ay ka mid noqdaan 136 xildhibaan ayaana ogolaatay. Laba ka mid a xildhibaanada ayaana ka aamusay, ayagoona wax markaasi diidan aysan jirin. Taasi ayoo ka dhigan inay ka mid noqonayaan mudanayaashaasi ama labadaasi xubnood guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Waxaana lagu kala magacaabaa Axmed Seylici Muuse iyo Maxamed Cusmaan Cabdulaahi, waxaana ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dhan kalentana waxaa socda hadda hadaljeedin ay sameynayso wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur oo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan cudurka COVID-19, ay ka warbixinayso, waxaana weli hadaljeedintooda ay wataa iyadoona xildhibaanana ay xaadir yihiin. Dhinaca kalena xildhibaanada mucaaradka ah ayaa sheegay in ay markaas ciidamo ka amaar qaata madaxweynaha Farmaajo ay suurtaag ay ku sameeyeen xilli ay doonayeen inay galaan xarunta baarlamaanka ee federaalka ee Soomaaliya. Waa xildhibaanada 15-ka ah ee markaasi laga mamnuucay in ay kulamada ay soo xaadiraan. Waxaa markaasi isha ku hayay arrintaas oo la socday islamarkaana si dhow faahfaahinteeda iyo sidoo kalente macluumaadka arrintaas ku saabsan Axmed Xuseen Cadow. Bal Axmed, xaaladda xildhibaanada 15-ka ah ee maanta mucaaradka laga hor istaagay inay golaha fadhiga ama kala fadhiga baarlamaanka ay ka qayb galaan, xalkooda meeshuu marayo?
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Kulanka maanta xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya maanta oo Arbacaha 31-da bisha saddexaad ee Maarso isha ayaa lagu hayay. Waxaa soo baaqday kulan Sabtidii hore xildhibaanadu ay yeesheen kadib markii buuq uu horeeyay kulankaasi, oo inta badan xildhibaano la sheegay inay yihiin mucaaradka xukuumadda iyo madaxtooyadu ay markaasi hor istaageen kulankaasi kadib markii ay ka shakiyeen ajandaha kulankii Sabtidii hore ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, iyagoo markaasi sheegay in muddo kororsi ajanda ah uu ku hoos qarsan yahay, xilligan aan loo baahnayn in muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha dowladda, gaar ahaana madaxtooyada iyo baarlamanka oo waqtiga uu ka dhacay. Madaxtooyadoo kale 8-dii Febraayo ayaa madaxweynaha muddoxileedkiisu uu ku ekaa. Sidoo kalena xildhibaanada ayaa iyaguna December sanadkii 2020-kii muddoxileedkooda uu ku ekaa, inkastoo golaha shacabka ee Soomaaliya ay sheegeen inay sii joogayaan inta xildhibaanada kale laga soo dooranayo ama laga soo xulayo. Haddii aan usoo dhaadhacno kulanka maanta, xildhibaanada mucaaradka ah ee 15-ka ah ee kulankii hore hor istaagay ayaa guddoomiye Mursal warqadii uu soo saaray waxa uu ku sheegay in kulanka aanay kasoo qeybgeli doonin, islamarkaana laga mamnuucay. Xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaano kale oo uu ka mid yahay xildhibaan Xasan oo dadku u yaqaanaan xildhibaan Frimbi ayaa aada uga hadlayay baraha bulshada, oo iyagu qoraallo ay soo daabacayeen ay ku sheegayeen in markaasi ay ka qeybgalayaan kulanka, islamarkaana ay tegayaan xarunta ay ku shiraan golaha shacabka Villa Hargeysa kuna dhex taalla madaxtooyada Soomaaliya. Marka dadku waxay aada isha ugu hayeen maanta kulanka iyo xildhibaanadu sida ay ku tegi karaan. Aroornimadii hore ee saakayto dadku waxay ku waabariysteen goobaha ku dhadhowiyo koontaroolada oo ciidamo aada u Tiro badan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo gaadiid dagaal oo tignika ah ay yaalaan, islamarkaana halkaasi shaki weyn uu ka dhashay oo ku aadan muddo kordhintii la sheegay ayaa jirta mise xildhibaanadii ayaa laga hortaagan yahay oo loo diidan yahay inay galaan kulanka maanta ee golaha. Labadaas arrin ayaa dadku si weyn maanta u hadalhayay, laakiin markii dambe waxaa caddaatay, Cabdinaasirow, in xildhibaanadaas loo diidayo kulanka inay tagaan, islamarkaana la doonayo in warqadii gudoomiye Mursal ay fusho. Dhowr goobood ayaa laga xiray madaxtooyada iyo ilinka laga galo xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan baarlamanka, dhinaca Sayidka, dhinaca Ceelgaabta, Daljirka Daahsoon iyo sidoo kale Xaawataako, ex Shabeelle iyo meelo kale ayaa laga xiray, taasi oo ka dhigan in gebi ahaanba ciidamo ay isku gadaameen madaxtooyada. Sidoo kalena waxaa muuqatay in ciidamada lasoo dhigay halkaasi ay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo ciidamo kale oo booliis ah, kuwaasoo gebi ahaanba u diidayay xildhibaanadii laga mamnuucay fadhiyada baarlamanka inay ka gudbaan koontarooladaas, dhinaca golaha shacabkana ay gaaraan. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa muuqaal uu iska soo duubay isagoo ku dhex jira gaarigiisa waxa uu ku sheegay in xildhibaan waa in isaga iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka ay hortaagan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda. Waxa uu sheegay mas-uuliyadda wixii ka dhashana inuu qaadi doono gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidaasoo kale xildhibaan Xasan Yare oo isaguna ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka oo isaga la socday sidaasoo kale la hor istaagay, islamarkaana loo diiday inay ka gudbaan kontaroolada. Waxa uu hadda dusha uga tuuray gudoomiye Mursal. Waxa uu kal hore sheegay inuu isku dayayo si kasta uu ku tegi karo golaha inuu ku tegayo, laakiin kulanka ayaa furmay ugu dambeyntii. Dhinaca Daljirka Daahsoon ayuu sheegay in dhowr xildhibaan laga celiyey. Marka waxa uu sheegay in xildhibaanada midba meel uu ka imaanayay, sidaas daraaddeedna dhammaan laga celiyey xildhibaanadii 15-ka ahaa ee laga mamnuuca fadhiyada ee shanta ee ugu soo horeysa ee golaha shacabka ee Soomaaliya. Tan ayaa ka dhigan in 139 xildhibaan ay fadhiyeen kulanka maanta, sidii gudoomiye Mursal uu sheegay. Kooramkuna sidaas uu ku buuxsamay, 15-kii xildhibaanna gebi ahaanba lugta aysan saarin xarunta maanta ee golaha shacabka.
Waayahay Caddow, adoo soo koobay wax ka yar hal second. Dabcan maadaama hadda kulanka uu socdo, ajandihiina sida mudanayaasha ay u sheegeen ay u dhacayaan COVID-19kii laga hadlayo iyo labadii xubnood ee markaas la dhammaystiray ansixiyeen. Dabcan marka hadalhayntu waxay ahayd in muddo kordhin hay-adaha waqtigooda ka dhamaada loo sameynayo, oo markaas ay xildhibaanada mucaaradkaba ay hore ugu diideen. Marka maadaama arrintii in ay meesha ka baxdo sooma muuqato hadda COVID-19kii laga hadlayo iyo xildhibaanadii qorshihii loogu talagalaba inuu socdo?
Arrintan waxay ahayd shaki ay qabeen xildhibaanada mucaaradka ah. Keligood ma ahayne, musharaxiinta mucaaradka ayaa laftirkoodu qabay iyo sidoo kale dhammaan dadka aragtida dowladda ama xukuumadda hadda jirta diidan. Sida aad arkaysana, toddobaadkii lasoo dhaafay warbaahinta ayay si weyn u hadalhayeen, xitaa beesha caalamka ayay gaartay oo iyagu ka hadlay arrintan oo sheegay inaysan aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ay muddo xileedkooda uu dhammaaday, islamarkaana ay ku waayi doonaan taageerada beesha caalamka, sida qoraalkaas ay ku sheegeen. Marka kulanku sidaas ayuu ku socdaa, xildhibaanadana sidaas ayay ku sheegeen.
Waayahay Caddow, aad baad umahadsan tahay oo wararka mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka ishuu ku hayay inoo soo koobayay. Macluumaadkii kasoo kordhana, saaxiibayaal, wararkeena kale barnaamijyadeena soo aadan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helaya khasaare ka dhashay qarax ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax miinada nuuca dhulka la geliyaha oo laga hago meelaha fogfog, kaasi oo ka dhacay deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in qaraxaasi lala eegtay gaari nooca raaxada ah oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka ee taraafikada xilli uu socdaal uu ku mareeyay wadada Daarusalaam. Inta la xaqiijiyey, qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ee Daarusalaam waxaa ku dhaawacmay afar askari, kuwaas oo si deg deg ah loo gaarsiiyey xarunta caafimaadka si xaaladooda caafimaad loo dabiibo. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tegay goobta uu qaraxu ka dhacay, islamarkaana sida caadada aheyd waxay xireen goobta wadooyinka, walow markii dambe baaritaan kadib dib loo furay wadooyinka. Laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli wax faahfaahina ka bixin khasaaraha uu geystay qaraxa ka dhacay wadada aada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ugu digeen inay isticmaalaan talaalka COVID-19 ee dhowaan Soomaaliya laga bilaabay qaadashadiisa, iyadoona madaxda ugu sareysa dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadana ay bilaabeen inay qaataan.
Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay ka hadashay tallaalka ka hortagga faafaha COVID-19 ee AstraZeneca lagu magacaabo, kaas oo jaamacadda Oxford oo ku taala waddanka Ingiriiska ay soo farsamaysay, dhowaanna soo gaaray gudaha dalka. Bayaan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa shaki weyn ugu muujiyeen waxtarka iyo badqabka tallaalkan oo hore u joojiyeen qaar fara badan oo ka mid ah wadamada Yurub, oo guud ahaanba tallaalkaasi oo haatanba ka joojiyeen dalkooda, maadaama tallaalkani dhibaatooyin caafimaad isaga laftirkiisaba uu sababi karo, sida iyagu ay sheegeen. Al-Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay uga digtay inay isticmaalaan tallaalka ka hortagga COVID-19 ee loo yaqaano AstraZeneca, kaas oo saameyn xoogan ku yeelan kara caafimaadka, sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen in shacabka Soomaaliyeed haatan in tallaalkaasi guud ahaanba ay ka digtoonaadaan qaadashadiisa, maadaama uu yahay tallaal shaki fara badan la geliyey, guud ahaan caalamkana si weyn looga joojiyey. Inkastoo dhowaan dowladda Mareykanka ay soo saartay in tallaalkan 79% uu wax ka tegi karo faafaha COVID-19, ayaa misene Al-Shabaab waxay shacabka guud ahaan bay kaga digeen in ay tallaalkani ay joojiyaan qaadashadiisa. Sidoo kale waxay ku baaqeen in shacabka Soomaaliyeed guud ahaantoodba ay badiyaan allabariga, maadaama cudurkan uu yahay cudur dunida idil saameyn xoogan ugu geystay, wadamo fara badan oo Yurub ka midana saameyntiisa si weyn looga dareemayo. Si kasta ha ahaatee, hadalkan kasoo yeeray Al-Shabaab ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan dalka uu soo gaaray tallaalka AstraZeneca, kaasoo isticmaalkiisa laga bilaabay qeybo fara badan oo ka mid ah dalka oo ay qaateen madaxda ugu sarreysa dalka. Tallaalka AstraZeneca ayaan haatan dad fara badan oo ku sugan gudaha dalka si weyn u qaadanaya, balse Al-Shabaab waxay kaga digeen shacabka in ay qaataan tallaalkaas.
Dowladda Kenya ayaa ka digaysa suurtagalnimada weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkeeda.
Dowladda Kenya ayaa waxay ka digtay, sida ay sheegtay islamarkaana lagu daabacay warbixino kasoo baxay warbaahinta ku hadla afka dowladda Kenya. Waxa ay sheegeen in dowladda Kenya ay tuhunsan tahay weeraro ka dhan ah Kenya, kuwaas oo ay damacsan yihiin in Al-Shabaab ay ku ekeeyaan gudaha dalka Kenya. Raashi Muwalimu oo ah muwaadin Kenyaan ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana tababar dhanka duulinimada ah kusoo qaatay dalka Filibiin, ayaa hay-adda amniga Kenya waxay sheegtay in uu damacsan yahay in weerar uu kusoo qaado gudaha dalkiisa Kenya, taas oo uu Raashid iminka uu yahay hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aan la carabaabin ama aan la carab dhabin hogaanka iyo xilka ama jagada uu ka hayo Al-Shabaab. Raashid iyo sidoo kale nin kale oo lagu magacaabo Jola Abdi Cabdallah oo hadda ku jira xabsi Maraykan ah ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay 2015-kii ay tababar ay siiyeen ka hor intaysan xabsiga gelin, laakiin waxaa la tuhmay inay yihiin tuhunsanayaal oo xabsiga sidaas ayaa loo geliyey, laakiin weli iyagoo xabsiga ku jiro ayaa la sheegay in qorshahooda falalka weerarada ah ay abaabulayaan Al-Shabaab, sida lagu daabacay warbaahinada dalkaasi Kenya kasoo baxa. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey 2011-kii, markii ciidamada Kenya ay gudaha usoo galeen deegaanada Jubbaland ee gobolada ee gudaha dalka Soomaaliya, waxay xilligaasi wixii ka dambeeyey Al-Shabaab ay bilaabeen inay qaadaan weerar ka dhana ciidamada ku sugan gudaha dalka Kenya iyo gaar ahaan gudaha Kenya, oo ay kamid tahay weeraradii ugu waaweynaa ee lagu qaaday magaalada Nairobi iyo sidoo kale gobolka Waqooyi Bari ee magaalada Gaarisa.
Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn, wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in rasaas culus laga maqlay meel u dhow madaxtooyada Niger subaxnimadii hore maanta oo Arbaca ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan in rasaastu socotay in ku dhow 30 daqiiqo. Arrinta ayaana kusoo beegmaysaa 2 maalin ka hor dhaarinta madaxweynaha cusub ee dalkaas magacaaba Maxamed Bazoum. Mucaaradka ayaana diiday in looga guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaas, inkastoo oo markii dambena maxkamadda dastuuriga ay xaqiijisay gudashada ama guusha madaxweynaha cusub ee dalkaasi Niger, Maxamed Bazoum.
Ugu dambeyntiina, golaha ammaanka ah ee Qaramada Mid ayaa kooxaha Xuutiyiinta waxay ku eedeyen inay la shaqeeyaan Alqaacida iyo weliba Daacisha. Kulan golaha ammaanka ee Qaramada Mid ay ku yeesheen magaalada New York ay kaga hadleen xaaladda ka taagan gudaha dalka Yeman, iyagoona sheegay midda xaaladda baniaadnimo ee ka taagan dalkaasi Yeman ay tahay baniaadnimada tii ugu xumeyd abid soo marta dunida dacaladeeda. Waxaana ay sheegeen in caruurta iyo weli waayeelada iyo haweenka inay yihiin dadka ugu badan dhibaatooyinka ay kasoo gaaraan dagaalada muddada sanooyinka ka socda gudaha dalkaasi Yeman. Xuutiyiinta ayay sheegtay golaha ammaanku inay la shaqeeyaan Alqaacida iyo weliba Daacish, walow kooxaha Xuutiyiinta la sheegay inay gacan saaran leeyihiin dowladda dalka Iiraan, islamarkaana dagaalo kula jira kooxda Qaramada Midoobay ay taageertay fadhigeedu yahay magaalada Sancaa, magaalada Cadan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in dowladda dalkaasi isbahaysiga hogaaminaya Sacuudi Carabiya ayagu dagaalo ay kula jiraan kooxaha Xuutiyiinta, walow wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Sacuudi Carabiya uu sheegay inay soo jeediyeen xabajoojin lala galo kooxaha Xuutiyiinta, kadib markii kooxaha diyaaradahan duuliyaha layn droonkii weliba gantaalada blastikada ay ku garaaceen gudaha dalka Sacuudiya, weliba goobaha shidaalka lagu keydiyo.